Soo baxa kuwa qabriga.
Dhinaca ka soo leexo.
Soo dhawaada marka, soo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha aynu kor taagannahay waa adartaan, waa gurigii runta ahaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka markaad aastaan waxaad u weydiisaan Ilaahay inuu sugo, u weydiiya qabriga. Sugo waxa weeye su'aasha la weydiinayo taxaqaa Ilaahay inuu is'alu lahu tathbiit, Ilaahay sugnaansha u weydiiya. Saaxiibkan haddaa loo iman buu yidhi, haddaa malaggu su'aalayaa leeyahay Rabbigaa iyo diintaada iyo nabigaaga la weydiinayaa. Fas'alu lahu tathbiit, waxaad Ilaahay u weydiisataan Ilaahay inuu ku sugo hadalka wanaagsan. Ilaahay waxaan weydiinaynaa Ilaahay hadalka wanaagsan marxuumka ha ku sugo, ehelkiisiina sabir Allaha ka siiyo, Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo, innagana Ilaahay anuga daba naxariisto. Isaga maanta tale lama gudboonaa, laakiin talayay la gudboon tahay innaka. Isagu tala waa wuxuu soo maray, waa soo maray, camal baa loo diray, laakiin hadda camalkii loo diray baa la weydiinayaa. Marka camalku wuu go'ay, laakiin innaga maanta camalkiibaa inoo jooga inaan camal samayno oo waxaan meeshaa la tagno aan samaysanno ayaa inaga dambeeyo halkaasa. Wa kulla insaanin, Alla wuxuu yidhi, wa kulla insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuqihi wa nukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura, iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Qol kasta, qof kastow, luqunta waraaq baa kuugu xidhan. Maalintaad qaangaadhi baa laguugu xidhay. Alzamnaahu daa'irahu, camalkaagii waxaan ku xidhay luquntaada. Waagu markuu beryo iyo gobolku markuu dhaco, waraaqdaas way kugu xidhan tahay. Afkaaga wixii ka soo baxa, adinkaaga waxaad samaysaa, waraaqdaa lagu qoraya. Maalinta qiyaamada ah baa iyadoo kitaab weyna laguu dhiibayaa, markaasaa lagu leeyahay aqri kitaabkaaga. Xisaab maanta waxaa naftaada ugu filan kitaabkaasaa kugu filanna akhrisaa Ilaahay leeyahay. Marka maanta kitaabkaasuu akhrisanayaa luqunta ugu xidhnaa, ilaa iyo qiyaamadana kaa luqunta kugu xidhan baad akhrisan. Kulla insaanin, shakhsi kasta kulligii, alzamnaahu waxaan ku xidhay fii cunuqihi luquntiisa daa'irahu camalkiisii baan ku xidhay. Bacdi qiyaamada markuu.